السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jirnay cutubkii 26aad ee cinwaan uga dhigay baabu maa jaa fi idaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. 34 xadiisna uu ku dhex sheegi doonaa. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiskii Almugiiratu bni Shucba radia allahu tacaala canhu ee ku saabsanaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in Mugiira usoo hoyday, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ama ku sooray bijanbin mashwiy. Jambi shiqigaa la yidhaahdaa, neefkuna dee laba shiqi buu leeyahay, waa intaa sararta iyo feedhaha ayaa waxa weeyaan oo solan ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna qisuu lahaa. Halkii baynu kasii qaadaynaayo xadiiska 168aad. Qaala raximah llah: xadahanaa, waxaa noo warramay buu yihi Waasil ibnu Cabdilaclaa ayaa noo warramay. Waasil waa Abulqaasim, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Fudayl ayaa noo warramay buu yihi. Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan Addabi, saduuq weeye. Can Abi Xayaana, Abi Xayaan baa noo waramay, ayuu ka wariyey Attaymiyi, Abu Xayaankaasoo reer Taym ah. Abu Xayaan waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan weeye, Ataymi waa hiqa. Can Abi Zurcata, Abi Zurca waa Abu Zurcata ibni Camr ibn Jariir ibni Cabdillaah Albajali, saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahi baa awow ah. Wuxuu caan ku yahay kunyadiisaas, magaciisase waa la isku khilkhilaafay, magaciisa waa la isku khilkhilaafay. Waa hiqa weeye Abu Zurca. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo keenay bilaxmin hilib, fa rufica ilayhi, waa loo kor yeelay, addiraacu, diraac ayaa la siiyey, dhudhun baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jeeni hilibkii ka mid ayaa loo dhiibay. Wa kaanat waxay tucjibuhu, miday cajabgeliso oo uu jecel yahay buu ahaa. Fanaxasa, wuu goostay, minhaa xaggeedu ka goostayoo ilkuhu ku goostay. Xadiiskan Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waa xadiis saxiixoo shaykheynka iyo Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo asxaabu kutub sita ayaa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam hilib loo keenay, hilibkaana qaybtii uu ugu jeclaa baa laga siiyeyoo waa horena waynoo soo marayoo waa diraaco jeeniga weeye ama dhudhunka ayaa nebiga sala alla alay slam la siiyey. Dabadeedna fanahasa minha. Nahsigu fanahasana waa la yidhi, fanahashana waa la yidhi, siin iyo shiin labadaba waa loo wariyey. Macna ahaan waxay wadaagaan waa hilibkii in ilkaha lagu goosto. Hore waxaynu usoo aragnay hilibka in mindi lagu goosto. Waxaynoo tilmaamnay xadiis ku soo arooray oo daciifa daraaddii inuu diiday in hilibka mindi lagu goosto, inana faray inaynu ilkaha ku goosanno. Haddaba siinka haddii ilkaha foolasha hore lagu goosanayana naxsi baa la yidhahdaa oo bisiina, haddii gowsaha lagu goosanayana naxshi baa la yidhaahdaa. Waa haninimada luqadda carbeed, laba kelmadood, laba xarafoo isbedelay baa laba macnoo kala duwan qaadanaya. Marka fanahasa minhaa haddii sidaa loo dabdiyo waxa weeye foolasha horuu ku goostay, haddii shiinka loo dabdiyana gowsuhuu ku goostay weeye.
Marka labadubana way isu tegayaanoo waa hilibkii ilkaha lagu goosto, taasaa ka wada dhaxaysa. Taasna marka waxay bannaanta tusaysaa inay bannaan tahayoo aanay ceeb ahayn, ceeb inaanay ahayn oo hilibkii la googooyey isagoo googo-an inaad qaadato, inaad soo qaadato mindi ku goosato intaad cunayso, iyo inaad qaadato ka goosato, inaanay waxa weeye wax dhibaato a lahayn. Laakiin haddii dad wax lala cunayo, waxaa habboon in yaroo aad waxa weeye laasan karto aad qaadato, dabeedna ilkaha aad ku cunto, aad ku goosato. Laakiin haddaad usladii o dhan soo qaadato, afkaaga ula tagto, halkaa dhigtay, deed waxaa laga yaabaa dadkii kula cunayey inay dee naftoodu yaro diido inay iyaguna dee ay cunaan. Marka taasunbaa la iska ilaalinaya. Qaal xadiiskuna dabcan waynu sheegnayo waa muttafaqun caleyh. Xadiiska 169aad, qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana baa noo warramay Moxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Abu Daa'uud. Labaduba wayna soo mareeno. Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi weeye, Bundaar, waa hiqa, bal wa huwa shaykhu liasxaabi kutub sita. Wuxuu leeyahay Abu Daa'uud baa noo warramay, waa Sulaymaan ibnu Daa'uud Altayaalisi saaxibu lmusnad, can Zuhayrin, Zuhayr uu ka warinaya, yacni Zuhayrka wuxuu ula jeedaa ibna Muxamedin, ina Muxamed ayuu ula jeedaa. Marka Zuhayr ibnu Muxamed Abulmundir Alkhuraasaani baa la yidhaahdaa, laf ahaantiisa waa hiqa, ha yeeshee riwaayatu shaamiyiina canhu hayru mustaqiima. Qolada reer Sham hadday wax ka wariyaan, waxay ka wariyaan wax sugan ma aha. Taasna waa masale aynu kusoo qaadanay dawaabit aljarxi watacdiilo. Waxaa la yidhahdaa tadciif nisbi, tawhiiq nisbina waa la mid, oo waxa weeye tadciifu raawi fi xaala duuna xaala, aw fi baladin duuna balad, aw riwaayatu qowmin duuna riwaayati qowmin canhu, xaalado kala duwan. Arrinkaa ha yeeshee Imaamu Axmed waxaa laga sheegaa inuu yidhi ama uu tilmaamay: waxaan u malaynayaa Zuhayr ibnu Muxamedka axaadiista aan mustaqiimada ahayn ay reer Shaam ka wariyeen inaanu ahayn Zuhayr ibnu Muxamed Alkhuraasaani, oo isagu reer Ciraaq buu ahaa, oo waa la yaqaanaayo caalimku waxaa laga yaabaa beled uu joogo in axaadiistiisu ay dabdiyaan ama isaga laftiisu uu dabdiyo, baynamaa beled kale hadduu tago inayna riwaayadiisu tii hore aanay la mid noqon. Calaa kulli xaal, Zuhayr waxa weeye kalaamkaas ayaa ku jira. Can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq waa Sabiici uu ka warinaya, waa Abu Isxaaq Asabiici weeye, can Sacdin, can Sacd bni Ciyaad, Sacd bni Ciyaad Athumali, saduuq weeye, can Ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Mascuud, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu diraacu, hilibka xaggiisa waxaa cajab gelin jiray oo uu ka heli jiray diraaca ayuu ka heli jiray iyo jeeniga ama dhudhunka. Qaala wuxuu yihi: wasumma, waa la sumeeyey nebiga sala allahu alay wasalam fi diraaci, hilibkii uu jeclaa, qaybtii uu jeclaa ayaa lagu sumeeyey nebiga sal alla alay slam oo sun loo mariyey. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Mascuud yuraa mid maleeya ana alyahuuda, yahuudi, samuuhu inay sumeeyeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan, xadiis Ibnu Mascuud, waa xadiis saxiixoo sugan weeye, ariiqan kalaambaha ku jiro, Zuhayr ibnu Muxamed ha ku jireen, laakiin waa xadiis sugan oo Abu Daa'uud iyobaa soo saaray iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa soo saareen. Abu Daa'uud Atayaalisina isna xadiiska wuu soo saaray oo kitaabkiisa musnadkaa buu ku soo saaray. Marka xadiisku waa xadiis suganoo laba qaybood buu xadiisku ka kooban yahay. Yucjibuhu diraacu, axaadiis badan baaba ku soo aroortay, iyadu kalaamba uma baahna in nabiga sala allahu calayh wasalam uu yaabgelin jiro, uu jeclaa hilibka xaggiisa diraaca inuu ka jeclaa. Qaybta kale qisada ah inay yuhuuddu sumeeyeenna iyana waa sugan tahay oo fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkiiba waa ku sugan tahay. Marka qisadaasi iyadoo kooban waxa weeye, nebigu sala allahu alay slam sanadkii toddobaad markii uu Khaybar furtay ee yuhuuddii Khaybar deganeed, Khaybarna waa magaalo u dhow, waxa weeye xagga waqooyi kaga beegan magaalada rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Magaaladaas oo yuhuuddu ay deganayd oo meel aada u beero badan ahayd, ilaa imkana magaceeda waa la yaqaana, ha yeeshee meeshii duulaanku ka dhacay ee ay deganaayeen magaaladu imika waxa wey ma aha, way ka sokaysaa.
Oo waddada laamiga ee martay isku xidha Madiine iyo Tabuuk iyo ilaa gasha waddanka la yidhaahdo Urdun iyo gasha, waddadaasaa marta. Marka nebigu sala allah alay slam markii uu furtay ayaa gabadh ka mida Yuhuudda ayaa waxay doontay inay nebiga dishay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna neef intay soo qaleen, Yuhuuddii kalena hawsha way kula jireen, oo neefkii si fiican loo soo kariyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Marka waxay ogaayeen in nebigu sala allahu alayh wasalam uu hilibka ugu jecel yahay diraaca, sidaa daraaddeed diraaciina suntii aad bay ugu badiyeen. Kadibna nebiga ay hor keeneen iyagoo iska dhigaya inay sharfayaan oo karaamaynayaan. Kadibna nebigu sala allah alay salam saxaabadii qaar baa la joogay oo la cunay hilibkii. Kadibna nebigu markuu qaatay ee afka uu geliyey ayuu nebigu iska soo dib u tufay, oo hilibka laftiisa u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizana min mucjizaati nabiy calayhi salaatu wasalaam oo sugaysa in rasuul xaqa uu ahaa min cindi illahi caza wajal. Hilibkii laftiisaa nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Waan sumay, sun baa laymariyey." Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeedhay Yuhuuddii. "Neefka miyaad soo sumayseen?" buu ku yidhi. Mase haa. Weliba gabadhii baa qiratay. "Maxaad u samayseen?" baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan isna hadduu nebi yahayna kolleyba waa loo waxyoonaya, waa laga qabanaya, haddaanu nebi ahayna waa ka raaxaysanaysaana ha dhinto." Kadibna nebigu sala allah alay wasalam uu iska cafiyey xaqiisii, laakiin saxaabadii nin ka mid oo raggii cunaya baa dhintay. Kadibna gabadhiina saasaa lagu dilay, maadaama dee dhib uu ka dhasho, dhimasha ay ka dhalatay ayaa loo dilay. Marka qisadaasuu ishaaraya nebigu sala allahu alayh wasalam inay isku dayeen, marar badan baana isku dayeen. Qaatalahum Allah, yahuudu wa ahlu makrin waqadrin wa khiyaana wa jubn, akhzaahum Allah. Waa ummad Ilaahay abuuro adduunyada soo marta ummadda ugu khabiistan ee ugu xun ee ugu isdabamarinta badan ee ugu beenta badan weeye ummaddaasi. Qaatalahum Allah. Maantana caalamkana iyagaaba dee iyagaa waxa weeye dhex mushaaxaya, oo dowlado badan oo caalamka siyaasaadkooda Yuhuud baa u qaabaysa oo waxa weeye u habaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday mar kastoo ay kibraan in cid Ilaahay usoo saaro cid kala gaabisa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii Yuhuudda la kala gaabin lahaa, cidna usoo diri lahaa inuu taagan yahay baan Ilaahay ka rajaynaynaa uu soo dedejiyo. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaana Muslim ibnu Ibraahim. Maxamed ibnu Bashaar waynu soo aragnay, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi waa hiqa weeye isaguna. Qaala wuxu uhi: xadaana Aban ibnu Yaziid baa noo warramay buu yidhi, Alcataar weeye, waa hiqa, inkastoo riwaayatu can Qataada aanu dabaqada koowaad ku jirin, dabaqada hiqaada culamada qaarkoodna ay ku daraan, lakiin calaa kulli xaal wuxuu ka mid yahay haddaan khilaaf mukhaalafa aanu ku dhicin riwaayaadka Qataado waa loo ictimaadi karaa. Can Qataadata horu inoo soo maray, can Shahr bni Xawshabin, Shahr ibni Xawshabna horu inoo soo maray oo waa daciif. Can Abi Cubaydin, Abu Cubayd uu ka warinayo. Abu Cubaydna waa mawla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa gacanyeerayaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii uu xoreeyey. Qaala wuxuu yihi: tabaktu, waan u kariyey, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qidran, dheri baan u kariyey. Waqad dhab ahaane kaana wuxuu yucjibuhu diraacu, diraaca ayaa cajab gelin jiray oo uu ka heli jirayo. Fanaawaltuhu diraaca, diraacii iyo dhudhunkii iyo jeenigii baa nebiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna markaan u dhiibay buu haddana wuxuu yidhi: uma qaala naawilnii diraac, waar diraaca iyo jeeniga ii dhiib. Fanaawaltuhu, waan u dhibay. Uma qaala wuxuu yidhi mar saddexaad: naawilnii diraaca, war jeeniga ii dhiib. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, wa kam lishaati, oo neefka adhigaa imisaa u sugnaaday oo min diraacin? Dee labay lahaydee labadiiba kuu dhiibaye, imisaa u sugnaaday? Bimacnaa yani istiqraab ma aha inuu dafirayo, inkirayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee intuu yaqaanay ayay dhaaftay. Isagu neefku dee wuxuu lahaa labadaa jeeniwa, labadiiba nebiga u dhiib calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, wa kam lishaati min diraac, wa kam lishaati, oo neefka adhiga ah imisaa u sugnaaday oo min diraacin, diraac? Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam: Waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, low sakata haddaad iska aamusi lahayd, lanaawaltanii waad ii dhiibdhiibi lahayd adiraaca diraaca maa dacawtu inta aan kaa dalbado, inta aan kaa dalbado waxa weeyaan waad ii dhiibi lahayd haddaad iska aamusi lahayd. Xadiiskan xadiisu Abi Cubayd waa xadiis sugan oo isnaadkiisu dacfibaha ku jiro ariiqan oo Shahr ibni Xawshab ayaa ku jiro kathiiru lirsaal walawhaam ah, laakiin shawaahid kaluu leeyahay xadiiskan iyo Imaamu Axmed iyo Daarimi iyo Ibnu Sacd iyo keyrkoodba ay soo saareenoo waxa weeye shaahidna wuu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra iyo xadiis kale oo uu wariyey Abu Raafic mawla rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Cala kulli xaal xadiisku waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa markaa dhinaca wuxuu tilmaamayaa shaygii in badan ina soo maray ee nebigu sala allah alay slam hilibka inuu noocaa ugu jeclaa ama xubintaa ugu jeclaa. Waxaa kaloo xadiisku wataa qiso, qisadaasoo ay ku jirto mucjizo mucjizaadka nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasoo ah nebigu sala allah alay slam wuxuu ka dalbaday inuu hilibkaa diraaca u dhiibo. Kii hore markuu dhiibo, haddana mar labaad ka dalbado, wuu dhiibay. Mar saddexaad buu ka dalbaday oo dabadeedna markaasuu hadlay. Halkaa waxay yidhaahdaan culammada qaarkood ay ishaaraan hadalkan dambe ee saddexaad ee uu ninka uu soo celiyey saxaabigani wuxuu kala gooyey xaaladii nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tilmaamaan oo yidhaahdaan ambiyada iyo dadka ay saalixiinta ee aadka u wanwanaagsani munaajaadka markay ku jiraanee Ilaahay subxaana wa tacaala ay la khitaabayaan ama ay Ilaahay baryayaan, waxway xaalad kaley ku jiraanoo sidaa daraaddeed mar haddii hadalkani soo dhex galay ajnabiga ka ah, sidaa daraaddeed ba arrinkaasi kala go'ay. Kutubta qaarkood baad ku arkaysaan, laakiin de arrinkaasi waa arrin daliil u baahanoo ma aha arrin waxa weeye dee sidiisa nebigu sala allah alay slam la garay marka waxyigu u imanayo waxa weeye de xaalad gaaru geli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xaaladaha kale uu munaajaadka nebigu uu rabbigii la lahaa ama uu ducaysanayay ama wax la mida, dee waxa weeyaan lama soo rarin in nebigu sala allah alay slam miir daboolmi jiray oo waxa weeyaan haddii markaa cidi la hadasho ay kala goyn jirtay. Taasi waxa weeye de kolley intaan anigu ogahay ma arag, laakiin kutubta qaarkood baad ku arkaysaa. Calaa kulli xaal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiska ku caddeeyey in ninkani haddii markuu nebigu yidhahdo waa ii dhiib diraacaba uu soo dhiibi lahaa, inuu waxa weeye aanu kala go-eene waxa weye uu soo badan lahaa oo kii uu soo dhiibay mid kale inuu soo bedeli lahaa. Taasina dee arrin qariiba maa nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa kusoo aroortay oo calaamadaha nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa tilmaamaysa in waxa weeyaan inta uu Ilaahay baryo in waxyaabuhu ay badan jireen. Oo xadiiskii Abi Hurayre oo kale ayaa ka mida caano yaroo ay wada cabeen intaasoo waxa weeyaan saxaabi ay wada cabeen, biyihii badanayey ee biyihii yaraa markay ka cawdeen waxay ku weysaystaan ay waayeen, biyihii yaraa nebigu gacantiisa intuu dhex dhigay ay waxa weeye sida isha uga soo burqanayeen. Marka waxa weeye waa arrimo badan oo nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam mucjizaadkiisa ka mid a. Nacam. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Alxasan ibnu Muxamedin Azacfaraaniyu baa noo waramay. Xasan ibnu Muxamed Azacfaraani horuu inoo soo marayo, waa iqa. Qaala xadathana wuxu uhi Yaxya ibnu Cabaad baa noo waramay. Yaxya ibnu Cabaad Addubaci, Abu Cabaad Albasri, waxa weeyaan waa saduuq weeye, saduuq weeye. Can Fulayx ibni Sulaymaan. Fulayx ibnu Sulaymaan waa saduuq isaguna, laakiin kaiiru lkhata'i, khata'iisa iyo gafafkiisu ay badan yihiin. Qaala wuxuu gafafka waxaynu uga jeednaa bimacnaa xaggii xifdiga iyo maaha inuu xumaan la iman jiray ugama jeedno. Kaiiru lkhata bimacnaa khata'iisa iyo gafkiisa marka uu isdhaahdo axaadiista weri ama soo rar ayuu ku khaldami jiray maadaama xifdigiisa uu liito. Qaala wuxuu xadaanii rajulun baa ii waramay, ninkaasoo min Bani Cabaad, reer Cabaad ah, yuqaalu lahu, ninkaasoo la yidhaahdo Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibni Cabaad la yidhaahdo. Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibnu Cabaad Ibni Cabdillaahi bni Zubayr, reerkaasuu ka soo jeedaa saxaabigaa Cabdullaahi bnu Zubayr iyobuu ka soo jeedaaye, waa maqbuul. Can Cabdillaahi bni Zubayr, awowgii buu ka warinaya Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha uu ka warinaya isaguna, Allaha ka raali noqdee. Caaishana dee habaryartii bay ahayd. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa kaana diraacu, diraacu ma ahayn, axaba alaxmi, hilibka loogu jacayl badan yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka xaggii. Walaakinahu, ha yeeshee, kaana wuxuu aha laa yajidu laxma, hilibka midaan helin, ilaa hiban, waqtiyo yaryar mooyaan, waqtiyar kooban mooye, xilli kale hilib ma heli jirin. Wa kaana wuxuu ahaa yacjalu, mid degdega, ilayhaa, hilibka xaggiisa u degdegayay, liannaha, maxaa yeelay iyadu, acjaluhaa, ta ugu degdeg badan weeye, nudjan, xagga bisaylka. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacala canha waa xadiis daciifa, imaamka ayaa wariyey. Imaamka ayaa wariyey. Xadiiskanna waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Fulayx ibnu Sulaymaan oo khati'iisu badan yahay, iyo ninka la yidhahdo Cabdiwahaab ibnu Yaxya ibnu Cabaad. Midda kale, xadiiska dee nakaara ka muuqata, xadiiska nakaara ka muuqata, maca dacfihi wuxuu khilaafayaa axaadiistii saxiixayd ee faraha badnayd ee ina soo dhaafaysay ayuu khilaafayaa ee tilmaamaysay inuu diraaca nebigu jeclaa. Xadiiskanna Caaisha waxay leedahay nebigu ma jeclayn diraaca, si gaara uma jeclayne, waxa weeyaan wuxuu ahaa nebigu sala allah alay slam midaan hilib mar walba helin. Marka la yihahdo hilib baa la keenay oo dabka la saaro ayuu waxa weeye dedejisan jirayoo dabadeedna dee hilibkana shayga ugu bisaylka badani waa diraaca. Marka sidaas ayuu waxa weeyaan uu u noqday miduu daneeyo, laakiin muu ahayn jacayl gaara uu qabo. Lakin de xadiisku waa xadiis daciif oo aan sugnayn weeye. Xadiiska 172aad, qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala xadaana Abu Axmeda, qaala xadaana Miscar, intaas wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, shaykhan, shaykh ama oday oo min Fahmin, qabiilka Fahmi la yidhaahdo ah. Qultu, waxaan ku yihi oday, qaala wuxuu yihi odaygaasi: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi bna Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib, waa saxaabiyo oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alloo leh: ina atyaba alaxmi, hilibka ugu wanaagsani, laxmu dahri, waa hilibka dhabarka. Hilibka dhabarka ayaa hilbaha ugu macaan ama ugu wanaagsan ayuu yidhi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee xadiiskan isna waa xadiis daciifa weeyaano, waxaa ku jira dee shaykha aan la garanaynin ee reer Fahmi lagu sheegay ee aan la garanaynin baa ku jira, wax kabana lama hayo. Sidaa daraaddeed xadiisku daciif ayuu sidaa ku noqonaya. Duruq kalea jirto kasii dacfi daran oo waxba u taraynin. Waxa weeye markaa axaadiista kale ee inoo soo hormartayna dee waxay tilmaamaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaama uu ayib yahay, laa yuxibu ilaa ayiban, marka ayibku wuxuu noqonayaa diraaca ayuu noqonayaa. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiic baa noo warramay buu yidhi, waa ina soo maray. Qaala xadaanaa Zayd bnu lxubaab, isna waa ina soo maray oo waa saduuqun yukhtiu fi xadiidi Thawri. Can Cabdillaahi bni Mu'ammal. Cabdullaahi bni Mu'ammal waa daciif weeye isaguna, Almakhzuumi. Can ibni Abi Mulayka, ibni Abi Mulayka waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni abi Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Abi Mulayka. Mulaykadaasina ayeydii bay ahaan jirtay, sidaa daraaddeed baa loogu tiiriyey, waa hiqa weeye. Can Caaishata radia allahu tacala canha, Caaishuu ka warinayaa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala inuu yihi: nicma alidaamu, suugo iyo wax cunto lagu qoysto lagu suugaysto waxa u wanaagsanaaday alkhallu, khal baa u wanaagsanaaday. Xadiiska horu inoo soo maray, waanu inagu soo noqon doonaa. Dabcan xadiisku ariiqani waa ariiq daciifa, laakiin dee xadiiska nicma alidaamu ama nicma aludmu waxa weeye baabka bilowgiisu inagu soo marayo, waxa weeye waa sugan yahay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu waxa weeyaan arrinkaas uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaanaa Abu Kuraybin baa noo warramay, Moxamed ibnu Lcalaa'i ahaa. Moxamed ibnu Lcalaa waa hiqa weeye. Qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Cayaash, waa qaarigii, waa Shucba, waa hiqa weeye. Can Thaabit Abi Xamzata Athumaali. Thaabit waa Thaabit ibn Abi Safiya Athumaali, waa daciif raafidi, daciif buu ahaayo. Qolada raafidada la yidhaahdee shiicada ah ee akhbaarta ardaasha ah, anjaasta ah, ee waxa weeye waddankan Iiraan iyo ku badan ama gundhiga u ah, ee ah iyaduna ummadda ku cidda islaamka u nisbo sheeganaysa. Mar haddaynu nidhi wixii Ilaahay abuuray yuhuud baa ugu xun, dadka islaamka sheeganayana raafida ugu xun iyo shiicada ugu xun. Wa akhbathu qowmin, qolo islaam sheegata qolada ugu xun weeye, uguna diinta xun. Culimada qaarkoodna ay gaalaysiiyeenba, culimada qaarkoodna ay gaalaysiiyeen oo dee waxay beeniyeen kitaabkii Allay beeniyeen, waxay aflagaadeeyeen oo in badan oo ka mida ay gaalaysiiyeen asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qowm mushrikiin ah dhinac, dhinac kalena waa qowm la yimid muctaqadaad kufri iyo gaalnimo ah, waana caqiido loo aasaasay in islaamka lagu burburiyo ayaa loo aasaasay sideedaba. Culimmaduna waxay tilmaameen iyaga iyo yuhuuddu inay shabah fara badan iyo isu ekaansho fara badan inuu ka dhaxeeyo labadooda, laakiin maadaama dadka iska caamada aan aada waxba u aqrin, aada wax u badan la dagi karo, in badanna la dago oo siyaasiyiintu ay dagaan, ayaa waxaa laynaga dhaadhiciyey dowladda keliya maanta gaalo la dagaalamaysa hortaagan waa Iiraan. Kadabuu wallah, been wey, been geesale wey. Weligoodba xabad kumay ridin yuhuud, bale way la shaqaystaan waana u khidmeeyaan. Inaad ogtihiin in kale garan maaye, magaalada Tahraan la yidhahda caasimadda yuhuuddu waxay ku leeyihiin meelo ay ku cibaadaystaan, kiristaankuna waxay ku leeyihiin meelo ku cibaadaystaan. Dadka suniyiinta ee ahlu sunnaha ah masaajid loogama ogola inay ka dhistaan Tahraan, masaajid waa ka mamnuuc. Laakiin haddaad kirishtaan tahay waa lagu ogolyahay inaad dhisato kaniisad dhisato. Marka waa kuwa waa qowmun khubathaa weeye, aada u liita. Ilaahay subxaana wa tacala ha duleeye. Can Shacbiyi, Shacbi wayna soo maray, Caamir ibnu Sharaxbiil waa hiqa weeye. Can Ummi Hani, Ummi Hani ina wayna soo martayoo waa bintu Abi Taalib Faakhita, Cali radia allahu tacaala canhu walaashii weeye. Qaalat waxay tihi: dakhala calaya, waa ii soo galay, annabiyu sala allahu alay slam, nabigaa ii soo galay. Faqaala wuxuu igu yidhi: acindaki shay-un, wax la cuno ma haysaa? Wax la cuno ma haysaa? Faqultu waxaan ku yidhi: laa, may, ilaa khubsun, roodhi ama sabaayad mooyo, yaabisun qallalan, iyo wakhallun, khal, labadaasun baa yaalla. Khalkuna waa shay waxa weeye laga sameeyo waxyaabo kala duduwanoo khudradda u badan laga sameeyo, waxa weeye biyo iyo inta wax lagu daro dabadee inta la jarjaro khudradda, dabadeedna biyo lagu daro, kadibna waxa weeye de ay ku milanto, taasaa khal la yidhaahdaa. Marka waxaa yaalla bay tihi guriga khubus yaabis ah oo qallalan. Hadda waa aragteeno roodhida iyo hadday muddo taallo way qallashaa. Taas iyo khal baa yaalla. Bal idinku suuraysta guri dhan oo guriga ayaa leh, waxaa le nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerti nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah muslimiinta oo dhan mas-uulkoodii iyo rasuulkii iyo nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisana waynu aragnay, in adeertii gurigeediina waa taa. Nebiga cunto uga baado waxay tahay waxba ma yaallaan. Maantana ka xil loo dhiibaa isaga iyo kuwa ku xeeran iyo qaraabadiisa xoolaha ummadda ayaa xalaalu noqda oo ay xalaashadaan. Iska daa kiise, ka qaraabadiisa ayaa xoolaha ummadda laga buuxsadaa. Culamada islaamkuna waxay sheegeen qofka xaakimka ah Ee ummad xukuma maalka muslimiinta, maalkan horta uu kala rogayo isagu ma laha, aabbihiina ma laha, isaguna ma shaqaysan, muslimiintuu wakiil uga yahay, waa shaqaale. Waa sida islaamku qabo, shaqaalu waa shaqaale. Maadaama uu shaqaale yahay, xoolaha waxa uga bannaan mushqaayadii uu ku shaqeeyey baa uga bannaan in la siiyo wuxuu ku noolaado, meeluu dego, gaadiiduu raaco, masaariiftiisa yowmigaa in la siiyo. Wixii intaa ka soo hadhay isagu ma laha, wuxuu ku bixin karaa uun masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Maadaama muslimiintii wakiil ka yahay, wuu ku bixin karaa masaalixdooda, wuu ku bixin karaa isagoo iyaga ka wakiila. Laakiin siduu ugu bixinayaa? Ma nafjeclaysibaa? May. Culimmadu waxay nasgareeyeen shayba shayga uuga sii wanaagsan yahay. Hadday u baahdaan muslimiintu dhul in loo sameeyo, dhulkiibaa waxaa la yidhi waxaa ku baxaya $100,000, tii ugu wanaagsanayd ee ugu jabnayd 100 bay noqotay, mid ay qaraabo yihiin baa 110, tobankaasi xaaraan bay ku noqonaysaa. Hadda maslaxaddii ummaddu ku qabanayaan, laakiin maadaama aanay aslax ahayn oo shay ka mudan ay jirto, xaaraan bay ka noqonaysaa. Allah inoo gargaaro. Kadibna waxay tidhi khubus mooyaane qallalan iyo khal mooye wax kale ma hayo. Nebigu muxuu ku faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haati, intaaba la kaalay. Maa aqfara baytun min udmin fiihi khal. Maa aqfara baytun, ma suuga waayo beyt, guri ma suuga waayo, gurigaasoo fiihi uu ku sugan yahay khallun. Khal hadday haystaan suuga way haystaan. Maa aqfara, qafriga waxaa looga jeedaa aلطacaamu bilaa udmin baa la yidhaahdaa, dacaamun qifaar, waa dacaamun qifaar. Bariis qalalan haddii lagu keeno waa dacaamun qifaar, waa cunto bilaa iidaan ah. Marka nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, guri khal yaallo ma iidaam waayin. Macnaha xadiisku taasuu dhacaya, ma aqfara baytun, iidaan la'aan kuma dhicin guri, min udmin, suugo xaggeed kagama dhicin iidaan la'aan, gurigaasoo fiihi khallun. Waxay u tahay sifo, waxay u tahay beytka guriga, gurigaasoo fiihi khallun, khal ku dhex yaallo. Marka xadiiskanina wuxuu tilmaamayaa uun khalka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sida uu u wanaagsan yahay, ina sharciguna u ammaanay. Xadiiskuna waa xadiis ninkaasi waxa ku sugnaado, laakiin turuq kaluu leeyahay iyo shawaahid. Marka xadiisku waa xadiis sugan weeye, nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacaala, xadaثna Moxamed bn Muhanى baa noo warramay buu yihi, qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfar baa noo warramay buu yihi, qaala xadaثna Shucba, Shucbaa noo warramay. Saddexdaas wayna soo mareen. Can Camr bni Mura, Camr bni Mura ayuu ka warinayaa Shucba Aljamali Almuraadi, Abu Cabdillaahi, waa hiqa weeye Camr bni Mura. Can Murata Alhamdani, Murata ibnu Sharaxiil, Murat Ayib baa loo yaqaanay, waa hiqa weeye. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu uu ka warinayo Cabdullaahi bnu Qays radia allahu tacala canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeedu, cala nisaa'i, dumarka ay ka fadli badan tahay, waa ka fadli thariidi, thariidka cuntada la yidhaahdaa fadliga uu dheer yahay, calaa saa'iri dacaami, cuntada kale uu ka fadli badan yahay. Nacam, inoo adid. Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqday, wuxuu leeyahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeedu, cala nisaa'i, dumarka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidka cuntada la yidhaahdo, waa laxoox maraq leh ama sabaayad maraq leh ama roodhi maraq leh, kaa doontaba ha noqotee. Weliba inta badan waa in hilib la socdaa. Marka waa hilib iyo sabaayad ama laxoox iyo maraq wada socda, intaasaa thariid la yidhaahdaa. Waana cuntooyinka dee qaaliga ah ee aan cid walba heli jirin.
Waqtiyadaa hore. Maanta waxaa laga yaabaa kainoogu faqiirsani inuu intaa helayo oo xabad roodhi intuu soo qaato hodheelka kugu dhow samray oni madiibad maraqaysi, madiibadaa maraqee lagu siiyaya, xabaddaa roodhida aad ku dhex burburisaa waa thariid wey. Laakiin dee beriga thariid waxaa heli jiray nin xoolo leh. Sidaa daraaddeed baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Caaisho fadligeeda ay dumarka la dheer tahay ee ka fadli badan tahay waa fadliga thariidka cuntada la yidhaahda ay dheer tahay cuntada kale. Dee qofkaan xaaladdaa la socon waxa laga yaaba inu aad ba uga fahminba ma roodhi iyo maraq iyo yaroo hilibaa cuntada kale oo dhan ka fadli badan oo ka wanaagsan. Dee waa zamankaas iminka, laakiin dee mar haddii adduunyadii laysu furay waxyaabo badan baa dee jira. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa Caaisha radia allahu tacaala canha, allaha ka raali noqdee, inay aad iyo aad u fadli badnayd, waana sida waxaanay fadli ugu filan inay tahay afadii nebiga calayhi salaatu wasalaam fi dunya wa fi alaakhira. Adduunyada siday ugu ahayd xaaskiisa ay aakhirana ugu tahay. Aadna nebigu waa u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay? Caaisha ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi raggaanu ku weydiinay, aabbaheed baan ugu jecelahay buu yihi, raggana waa Abubakr radia allahu tacala canhu. Marka aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Wuxuuse u keenay fadli Caaisha kumaynaan jirine hariidka cuntada la yidhaahdo, hariidka inay tahay cuntooyinka wan wanaagsan. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadathana Cali bnu Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar. Cali waa ina soo maray, Ismaaciil bnu Jacfar Azuraqi wey, alqaari, hiqatun thabt wey. Qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan bni Macmarin Alansaariy Abu Tuwaalax. Abu Tuwaala waa qaadi lmadiina almadani, waa hiqa weeye. Anahu Abu Tuwaala samica waa maqlay Anas bna Malikin, Anasoo ina Maaliga buu maqlay, radia allahu tacaala canhu, oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle wuxuu yidhi fadlu Caaishata, Caaisha fadligeedu, cala nisaa'i, dumarka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidka cuntada la yidhaahdo fadligiisa iyo haldheeridiisa, calaa saa'iri acaami, cuntada kale uu la dheeryahay mid la mida, ama sida dee thariidku cuntada kale uu uga fadli badan yahay bay Caaishina ay dumarka kale uga fadli badan tahay. Dabcan labada xadiisba sheykheynka ayaa soo saaray. Xadiiskaa hore ee xadiisu Abi Muusa asxaabu kutubu sita soo saaray ilaa Abi Daa'uud. Xadiiskan dambena alimaam Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciidin baa noo warramay qaala xadathana Cabdilcaziiz bni Muxamed. Cabdilcaziiz bni Muxamed waa ina soo maray, Daaraawardi weeye, waa saduuq weeye. Can Suhayl bni Abi Saalixin, Suhayl bni Abi Saalix waxa weeyaan waa saduuq weeye. Can abiihi Abu Saalix waxa weeyaan waa hiqa weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, allaha ka raali noqdee. Abi Hurayra wuxuu leeyahay annahu isagu ra'aa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alluu arkayoo tawada'a ka weysaystay min akli thawri aqitin, wuxuu ka weysaystay, tawada'a wuu ka weysaystay min akli thawri aqitin, thawru aqit cunitaan uu cunay ayuu ka weysaystay. Thawru aqit, thawr waxaa looga jeedaa qidco yaroo caano la fadhiisiyey ah. Caanaha, caano inta la qaso ayaa kadibna la fadhiisiyaa, dabadeedna waxay noqotaa shay la qaadan karo oo waxa weeyaan adag oo dhagaxoo kalaa bay noqotaa. Qof markaa jeebku iskaga guranayaayo maalinta uu baahdo ayuu qoynayaayo, dabadeedna caano caadiya u noqonaysaa, deedna wuu cabbayaa. Marka qidco yar iyo qayb yaroo caano la fadhiisiiyey ah oo nebigu uu cabbay ama uu cunay, oo dee waxa weye iyadoo jajaban lafteeda waa la cuni karaa oo marka la fadhiisiiyo dee inta la googoosto. Uma ra'aahu wuxuu arkay akala isagoo cunay nebigu sal alla ly slam min katifi shaatin.
Neef adhiya garabkii. Uma sallaa, deedna wuu tukado, walam yatawada, ma weysaysan nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Xadiiskan imaamkaa la tafaruday oo waa xadiis saxiixa weeye. Isnaadkani waa isnaad xasan oo Daarawardi iyo Suhayl baa dhex fadhiya, laakiin xadiisku duruq kaluu leeyahay oo Ibnu Khusayme iyo keyrkii ay soo saareen, oo xadiisku waa xadiis sugan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa laba xaaladood oo nebigu sala allahu calayh wasalam markii hore caano la fadhiisiyey buu cunay, deedna uu ka weysaystay. Haddana mar kale ayaa nebigu garab cunay, kadibna wuu tukaday, kamana weysaysan. Marka waxaa laga qaadanayaa uun sidaynu horeba u tilmaamnay, nebiga sala allahu alay slam xaaladihiisa aakhirkiisa wuxuu ku dambeeyey inaanu ka weysaysan cunto dab gashay, hilib iyo keyrkii, ilaa hilibka geela mooyaane. Laakiin waqtigaa hore wuu ka weysaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamayaa thawru aqidka, caanaha la fadhiisiiyey iyo waxa weeyaan garabka cunidiisa iyo waxyaabahaana wuu tilmaamaya xadiisku. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana ibn Abi Cumar baa noo warramay, qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna. Labadaasiba wayna soo mareen. Can Waa'il ibni Daauud, Waa'il ibni Daauud baa xadiiska ayuu ka warinayaa. Waa'il waa hiqa. Can ibnihi, inankiisii buu ka warinaya, wa huwa inankiisuna Bakr bnu Waa'il weeye, waana saduuq Bakr bnu Waa'il. Can Zuhri, Zuhri wayna soo maray. Can Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu. Isnaadka waxaa ku jira riwaayat alaabaa'i can alabnaa, riwaayat alaabaa can alabnaa. Inan baa oday baa wuxuu ka warinayaa cilmigii ka warinayaa inan uu dhalay ayuu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay Anas radia allahu tacaala canhu: awlama, wuu weliimaystay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa Safiyata bitamrin wa sawiiqa, ay calaa zawaaji Safiya, guurkii uu guursaday Safiya nebigu wuu weliimaystay bitamrin, timir, iyo wa sawiiqin, sawiiq. Xadiiskan waa xadiis saxiixo, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray iyo Imaamu Nasaa-i sida uu u tiiriyey Jamaaluddiin Almizi Tuxfat Alashraafka. Waana xadiis sugan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam sanadkii toddobaad duulaankii Khaybar markii uu ku qaaday Yuhuudda, Yuhuuddii halkaa lagaga adkaaday. Markii laga adkaaday, dumarkoodii iyo carruurtoodiina waa lasoo qafaashay. Dumarkii lasoo qafaashay waxaa ka mid ah Safiya binti Xuyey ibnu Akhtab ayaa ka mid ahayd. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam wuu xoreeyey, waanuu guursaday. Meherkeediina xoraynta uu xoreeyey ee addoonnimadii uu ka saaray ayuu uga dhigay. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam wuu la aqalgalay intay soo socdeen. Markuu la aqalgalayna weliimuu sameeyo. Qofka muslimka ah markuu guursado ee uu waxa weeye reer samaysto, reerkiina uu la aqalgalo, waxaa mashruucoo looga baahan yahay inuu weliimaysto oo cunto sameeyo. Marka cuntadaa la sameeyaa weliime la yidhaahdaa. Cuntadaas ayaa weliime af carabi ahaan loo yaqaanaa. Marka waa wixii aada hesho, haddaad neef ariya helayso, haddaad ka badan helayso, haddaad kalluun helayso, haddaad digaag helayso, haddaad baris qallalan helayso, wixii aad helayso. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku weliimaystay timir iyo sawiiqa. Sawiiqu waa maxay? Sawiiqu waxa weeye waa shay cuntay carabtu taqaanayoo sareen ama qamandi ama wax la mida ayaa la karinayaa. Markay xoogaa karto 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 ayaa waxa weeye la ridqayaa. Marka la ridqo iyadoo qallalan oo la qallajiyey ayaa weel lagu guranaya. Kadibna qofku markuu u baahdo ayuu dee cunaya, ama sideedu ku cunaya, ama haddii uu caanaya waxala intuu ku darsado ku qooyo ayuu ku cunaya. Sawiiqa kaasaa la yidhaahdaa. Carabtuna aad bay u jeclaayeenoo nin reermiya wuxuu yidhi: sawiiqaasi waa cuddat lmusaafiri wa tacaamu alcajlaani wa bulgat lmariidi. Saddexdaa faa'iidaa ku jiro. Wuxuu yidhi horta waa cuddat lmusaafiri, iyo qofkii musaafirkaahay Intuu dabshid iyo wax la raaraadin lahaa iyo waxa cuntada ayana isaga diyaarsanee qandigiisa ugu jirto weeyaano, marka uu doonu la soo baxaya ama sideedu ku liqliqaya ama waxa weeye uu qoysanaya. Waa talabaadee waa tacaamulcajlaani, kii degdegsanaayee aan jaanis u haynin inuu dheri soo qaado ee dabshido oo waxaasoo dhan ka degdegsanaana, iyana waa cuntay u noqonaysaa. Wa bulqatu lmariidi, kii xanuunsanayey ee cunto badan aan qaadi karinna inuu iska qarqariiro, isagana waxay u noqonaysaa meeluu ku gaadho ama waxa weeye caafimaad, sida xadiiska inoogu iman doontaa, waxa caafimaadkana way u roon tahay, caafimaadkana way u roon tahay. Marka xadiiskani waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu alayhi wasalam timir iyo sawiiqa inuu ka dhigay weliimadii, waana dee intuu helayey intii ayaa nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka in dee taasoo kale lagu weliimaysan karayo ayaa iyadana laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaana alxuseyn bnu muxamedin albasriyu baa noo waramay, asacdi Abu Cali, waa saduuq. Qaala xadaana alfudayl ibnu Sulaymaan, Fudayl ibnu Sulaymaan waa saduuq, lahu khaطأ kaiir. Qaala wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii waramay Faa'idun, Faa'id baa ii waramay. Faa'idkaasi waa mawlaa Cubaydillaahi bni Caliy bni Abi Raaficin, mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ka soo jeedaa tafiirtii ee uu mawlo u yahay nin ka soo jeeda tafiirtii Abu Raafic, mawlihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Darajadiisuna waa saduuq. Qaala wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii waramay Cubaydullaahi bnu Cali. Cubaydullaahi bnu Cali waa layin lxadiis, Cabaadil baa ayaa naanays u ahayd. Can jaddatihi, ayeydii buu ka warinayaa, Salma, ayeydii Salma. Salma Umu Raafic baa la odhan jirayoo Abu Raaficii mawlaa rasuuli illaahi sala allah alay slam xaaskiisii weeye. Waxay tidhi: ana Alxasana bna Caliyin, Xasan oo ina Cali ah ibn Abi Taalib, inankii nebigu awooga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wabna Cabaasin, ina Cabaas ibna Cabdilmuddalib oo nebiga ina adeerkii ahaa, iyo wabna Jacfarin, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibna Abi Taalib, saddexdoodaasi atowhaa, Salmay u yimaadeen. Faqaaluu lahaa, waxay ku yidhaahdeen Salma: isnacii, noo samee, lanaa annaga, tacaaman, cunto noo samee, cunto noo kari, dacaamkaasoo mimaa kii ah kaana uu ahaa yucjibu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga cajab gelin jiray oo uu ka heli jiray, oo wayuxasinu aklahu, cunidiisuna ay hagaagsan tahay ama cuntadiisu cunidiisu ay hagaagsanaa jirtay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, inankaygiiow, laa tashtahiihi alyowm, cuntadii berigaa nebiga loo karin jiray calayhi salaatu wasalaam maanta ma jeclaysanaysaan. Maanta xaaladdii baa isbedelay oo cunto kalo, cuntooyin kaloo fara badan oo tii hore ka maamacaan baa soo korodho, maanta u baahan maysaan oo yacni waxba ku fali maysaan. Qaala wuxuu ihi: balaa, waanu ka helaynaa, isnaciihi lanaa, noo samee adigu, waanu jecel lahaye noo sameeyo, cala alaqal bal inaanu dee ogaano nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntadu cuni jiray. Qaala wuxuu ihi: faqaamat, way istaagtay, fa akhadat, waxay soo qaaday, shay-an, shay oo min ashaciiri, qamandi ah, fataxanathu, way ridiqday, uma jacalathu, waxay ku shubtay, fii qidrin, dheri, wasabat, way ku shubtay, calayhi, korkiisana, shay-an, shay oo min zaytin, saliid ah, wadaqat ilfulfula watawaabila. Wadaqat, way shiiday ama way burburisay, alfulfula, filfilkii. Waa filfilku waa shayga de imika waanu naqaano ee filfisha la yihahde, basbaaska yare kulul, iyo watawaabila. Tawaabilku af carabiga tawaabil waxaa la yidhaahdaa arrimo badan oo aynu cuntada ku yara udgoonino ama lagu yara hagaajiyo, sida kamsarada, kamuunta, xawaashka, waxyaabahaasoo dhan baa tawaabil laysku yidhaahdaa. Tawaabishaana way ku daadisay. Faqarabathu ilayhim, dabadeedna way u soo dhoweysay. Faqaalat, waxay tihi: haadaa kaasi mimaa kiibuu ka ahaaday kaana ahaa yucjibu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga cajabgeliyo, wayuxsinu aklahu, ee uu hagaajin jiray ama uu habboonaa cunidiisu. Xadiiskan, xadiisu Salma, waa xadiis Daciif ah oo imaamkuna uu la tafaruday, waxaana ku jira Fudayl ibnu Sulaymaan oo kathiirulkhata loogu tarjameeyey, iyo Cubaydullaahi ibnu Cali oo isaguna layin ilxadiis ah. Waxyaabahaasaa ku jira. Marka xadiisku waa xadiis aan ansixin oo aan sugnayn weeye. Waxaana de ka muuqataa matnigiisa laftiisa waxyaabaha dee cidiba ma heli jirinba, daqiiq iyo saliid iyo filfil iyo tawaabil iyo nebigu sala allahu calayh wasalam cuntaga sidaa loo habeeyo maba heli jirinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku xadiis sugan maaha. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala xadathana Abu Axmed abu qaala xadathana Sufyaan. Intaasba waynu soo mareen, laakiin Abu Axmed Azubayri weeyaanu riwaayatuhu can Sufyaan Athawri kalaam baa ku jira. Can Aswad ibni Qays, Aswad ibni Qays Alcijli waa hiqa weeye. Can Nubayxin Alcanaziyu, Nubayx bni Cabdillaahi waa maqbuul. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: ataanaa waxaa noo yimid annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo yimid, fii manzilina, gurigayagu noogu yimid. Fadabaxnaa lahu, waanu u gowracnay, shaatan, neef adhiyaanu u gowracnay. Faqaala, wuxuu yidhi: kaannahum, waxaabad moodaa, calimuu, inay ogaayeen, anna anagu nuxibu laxma, hilibka inaanu jecelnahay. Wa fi lxadiisi, xadiiska, qisatun, qiso ayuu lahaayo, qisaa ku sugan. Xadiiskani isnaadkan iyo ariiqani dacfigaasaa ku suganoo waxa weeye Nubayxi baa ku jira, Abu Axmed Azubayri laftiisa riwaayadiisa can Thawri kalaam baa ku jira. Ha yeeshee xadiisku qisadiisu uu tilmaamayaa waa xadiis ansaxay oo fii saxiixi Albukhaari buu ku jira, oo qaswatu Khandaq markii ay dhacday ee gaaladii Quraysheed iyo xulafadoodii ay soo weerareen Madiina ee dhufayska lagu jiray, ayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu xaaskiisiibuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: rasuulkaan arkay calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisa gaaja ka muuqatee, aynu cunto u diyaarinno. Kadibna wax yaroo guriga yaallay dabeedna cajiin yar iyobay u diyaarisay, neef yaroo waxar yaroo guriga joogtayna way gowraceen. Dabadeedna nebiga intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam buu si yaroo sira ayuu ugu sheegtay. Wuxuu doonayay nebiga iyo dhowr qof calayhi salaatu wasalaam inay yimaadaan, maadaama dee saxaabada dhufayska ku jiraana ay fara badan yihiin, isla markaana cuntadan in aanay ku filayn. Nebigu warkii ma yeelinay, intuu saxaabadii la hadlay buu yidhi: ninka Jaabir la yihahdaa cuntuu idiin sameeye, soo dareera. Iyadoo ciidankii guurayaan ayaa gurigii la yimid. Gabadhii dabadeedna ila xaal dumare, dumarku ma jecla, waxay jecel yihiin martida u imanaysa inay iska dhisaan oo cunto ay ka dhargaan ay siiyaan. Markay aragtay ciidanka guuraya ayay ninkeedii canaanatay: facala allahu bika kada wa kada, Ilaahay sidaa iyo sidaa ha kugu sameeye, miyaanan ku odhan ha si in yaroo gaara u yeedh? Deedna wixii aad ii sheegtay waan, laakiin rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada uu tilmaamaya waa qisada weeye. Xadiisku laakiin isnaad ariiqan ma ansixin oo waxa weeye waxaa ku jira cilalkaasaa ku jira. Qala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana ibnu Abi Cumar baa noo warramay, qala xadathana Sufyaan qala xadathana Cabdullahi bni Moxamed ibni Caqiil. Inta kale waynu soo aragnay. Ibnu Caqiil waa saduuqun fiihi liin. Anahu Cabdullahi bni Moxamed samica Jaabiran, Jaabir buu maqlayoo qaala le, nacam, samica Jaabiran qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: waxadahanaa Muxamed ibn Lmunkadir, Muxamed ibn Munkadir baa noo waramay, can Jaabirin. Muxamed ibn Munkadirna almunkadirna waa hiqa weeye. Can Jaabirin qaal. Marka wuxuu uga jeedaa uun Sufyaan laba shiikh buu xadiiskan u lahaa. Shiikha koowaad waa Cabdullahi ibn Moxamed ibnu Caqiil, ka labaadna waa Moxamed ibn Lmunkadir. Marka waxa weeye Maxamedna waa hiqa, raawigaa kalena waa saduuq fiihi liin. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: kharaja, waa baxay, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa soo baxay oo bimacnaa magaalada uu soo baxay. Walxaal ana aniguna macahu, la jirkiisa aanahay. Fadakhala, wuu soo galay, cala imra'atin, gabadhoo min alansaari, qabiilka ansaara ka dhalatay. Fadabaxat, way gowracday, lahu, nabigay u gowracday calayhi salaatu wasalaam, shaatan, neef adhiya. Faakala minha, neefkiibuu wax ka cunay. Wa atathu, waxay u keentay, biqinaacin, weel. Qinaacu waxba iska xeedho yar oo khaasatan dee xeedhada qaarna cuntaa lagu cunaa, qaarna badanaaba Waxaa laga sameeyaa waxa weeyaan mayraxdan timirta oo kale, geed timireedko inta waa weel yaroo loogu talagalay timirta in lagu soo waa madiibadoo kale ama jabacad yaroo kale. Waatatu waxay u keentay biqinaacin, qinaacaasoo min rutabin, rutaba, timirta nooca rutabta la yidhaahdo ayay u keentay. Faakala minhu, rutabkiina waxbuu ka cunay nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma tawada'a, wuu weysaystay, liduhri, salaadii duhur buu weysaystay. Wasallaa, waana tukaday. Uma insarafa, wuu tegey nebigu sala allahu alay, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Faatathu, way u keentay biculaalatin, hadhaa oo min culaalati shaati, neefkii hilibkiisii qayb ka hadhay. Culaalada waxaa la yidhaahdaa albaqiya min kulli shay, shay kasta hadhaaga inta ka soo hadha ayaa la yidhaahdaa. Marka neefkii ay hilibkiisii siisay in ka soo hadhay ayay u keentay. Faakala, waa cunay. Uma salla alcasra, casarkii buu tukado, walam yatawada, ma weysaysan. Xadiiskan, xadiisu Jaabir, waa xadiis saxiixa, musanifkaa soo saaray. Ee xadiiska horena ishkaalka ku jira ee ah Moxamed ibn Cabdullahi ibni Moxamed ibni Caqiil mutaabacada quweynayso, Moxamed ibni Munkadir baa isna dee warinayo, Jaabir ka warinayo. Xadiisku waa xadiis sugan. Wuxuu tilmaamaya in xadiisku nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadh inuu u yimid isagoo Jaabir la socda, ansaar ka mida, kadibna waxa weeyaan ay ku faraxday imaatinka nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay neef u gowracday, neefkiina ay nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka cunay, kadibna ay in rutaba u keentay. Rutabtu waa nooc timirta maraaxisha ay marto marxalad ka mida, marxalad ka mida weeye, oo timirta marna geedka ay ka timid baa bay magacyo ku kala leedahay, marna marxaladaha ay marayso xagga bisaylka iyo marka ay bisayl dhaafto iyo bay magacyo kala leedahay. Marka rutabta waxaa la yidhahdaa marka ay qoyan tahay ee biyihiina ay ku jirto, aanay dhushuqin ama aanay qalalin oo aanay noqon waxa weeye timir noqon ayay u keentay. Deedna nebigu waxbuu ka cunay, kadibna salaadii duhur ayuu weysaystay. Salaada duhur weysadkaa u weysaystay waxay culimmada qaarkood ku xambaarayaan bimacnaa dee waa intii aanu nebigu ka teginoo calayhi salaatu wasalaam mar kastoo uu hilib cuno, noocuu doonaba ha noqdee, ama wax dabgalay, uu ka weysaysan jiray. Sidaana waa lagu xambaari karaa. Waxaa kaloo dee lagu xambaari karaa wax keensaday weysada inuu de yimid, iyana waa wax suuragal ah. Calaa kulli xaal, ayan kaanat, hilibka waxaan geel ahayn lagama weysaysto. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam salaadii markii uu tukaday ee uu ka soo salaaddii ka baxay ayay hilibkii haddana qayb kale u keentay, biculaalatin min culaalati shaah, hadhaa ama qayb ka mida waxa weye hilibkii ayay u keentay. Faakala, nebiguna waxbuu ka cunay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan dee qisada mukhtasar baa ku jiro, dee waxa weeyaan neef nebiga sala allah alay slam iyo Jaabir keliya neefkii laastay macnuhu maahe. Marka hore waxaa ku jirtay faakala minha, neefkii wax ka miduu cunay. Dee dad kalea guriga jooga, marka macnaheedu maaha neefkan keligii ayaa gebigiisa laba inood loo qaybiyo, ina qabla duhurkii buu cunay, ina bacda duhurkii, saa macnaheedu ma aha. Markii horena waxbay uga keento, wax ka miduu cunay, markii dambena qayb ka mida ayay u keentay. Marka dambe markaa nebigu sal la slam salaaddii casar markii la gaadhay, uma salla alcasra walam yatawada, ma weysaysano, uu iska tukaday. Oo de waxa weeye waa sida marka aakhiru amrihi nebigu ku istiqraaray. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyatu tarki alwuduui mima masathu naar, wixii dabgala in laga weysaysto in laga tegey oo aanu qofku ka weysaysanaynin wixii ka soo hadhay hilibgeel. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku maalintii laba jeer inuu wax cuni karayo, oo waqtiyada qaarkood hadduu u baahdo inuu laba jeer u cuni karo. Shuraaxdu sidaasay qorayaan. Shuraaxdaas de waa qaaran inagayna aqoonin, oo inagu marka horeba dee laba iyo saddexba waxbaynu cunaa. Dee dadku siday u badan yihiin waa laga yaabaa dad badan oo aan helin saddexda waqti ama badankooda wax helin inay jiraan, waa suuragal oo way dhacdaa. Laakiin dee hadalka culimmada markaad aragto iyo xaalkeenna xoogaa kala yaro fog, oo kutubta shuraaxda waxaad ku arkaysaa xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa jawaazu lakli maratayni fi lyowm, maalintii in laba jeer in wax la cunaa ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Dadku berigaa hore waxaa laga yaabaa qofku inuu waqti keliyaba iyo Allah ku heli jiray, ama ay yaraydba inuu laba waqti inuu wax cuno. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.